Waxaa dhacay haadaa waaxid inan yar oo miskiina oo danlaya oo tamaandho suuqa ku iibinaya ayuunbaa inta lagu gafay u isgubay ayay Tuuniisiya dhacday oo Masar dhacday oo Liibiya dhacday oo Yamani dhacday oo Suuriya gubatay oo waxa la haadaa waaxid inan yar dee ayay intaasiba israaceen dee. Bal sawir noocee kuu samaynaysaa? Waxay kuu samaynaysaa inuu ilaah jira adduunyada dee, inuu ilaah jira adduunyadan lihi oo isagu tiisu socoto dee. Ee nimanka kale ee iyagu intan u muuqataa inaanay dee iyagu ilaahyo yarar ahayn bay sheegaysaa. Haddii lagu yidhahdo State Housekiibuu ku yeeri maanta isku gubay, inta kaariyoonkiisii laga daadiyey, maase Etoobiya dhacday oo Kenya dhacday oo Jabuuti dhacday oo Yugandhi dhacday oo maxaad inanka yara State Houseka iska joogay intaasiba u dhaceen. Maxaad sawir nooceeya kuu muujinaysaa? Waxaan sheegayaa, yani aniguna waxaan dhegta ugu ridayaa kuwii annaga na haystay dee xilalka noo hayay in ay u fiirsadaan adduunyada waxaa ka dhacay inuu jiro miskiin yar oo lagu gafayna intaasiba u galaaftay oo ilaahaasi nool yahay dee. Waxay tidhi adduun waa weyg bacayn, dharaaruhu waa warsidee, wacdina iyagaa ku filan. Maalmahaa ku dhaafaya wacdi waxba wadaad uma baahnidba, iyagaa wacdiyeba. Allaha weyn baa rogroga wacnaantiyo dhiiladoo mid uun kuma waara ruux wadkiyo noloshaa isxiga. Walaac baa farax beddela, waxayn iyo farabannaan isweydaartaa jiree, nin waalani saw shalay nin waafiya muu ahayn. Ninkii laga waaban jiray miyaan lagu wiirsan karin? Miyaan wadar caydh ahayd weelkeeda lasoo martiyin? Haraad baa wabax dhaxlee miyaa wahan loo dhashaa? Sadaan baa waayir iyo la suray wiish soo deldela, shalay waarsaba dhisnayd. Qabkiyo isla weynidii Fircoon weydii baddaa, Nabruudkii igu wardiya naflaha ku wareemi jiray, kaneeco yar baa wadhee miyuu kibir waaraya? Hadduu qabi jiray wanaag Qadaafigo wiilal baa la dhacay waran iyo rasaas, waayeelkii qooqi jiray waraaqiisii nin ogi saldanaduba qabo wareer. Ninkii Qadaafi madaxnimo, Qadaafi adeergod baa laga soo saaray dad madaxnimo waalwaalalaysay. Factabiru yow labsaar, ku cibro qaata. Xusniba waadiga nabsiga, xusniba waadiga nabsiga markuu waadaan darsaday, miyaan loo wadin maxkamad kiyo sida waadharkii sariir wadhan oo il daran. Dulmiga waagii baryaba danyaro gaar ugu wahsaday, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, inankii yaraadee markuu is yidhi tan noloshan xayaatulkalbiganaad ku nooshahay isaga dhimaba, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, kacdoonkii loo wanqalay yarkii wadhatada ahaa miyaan Cali lagu wadicin? Saynalcaabidiin dee. Sanciyo waddankii Balqiis wadaadkii haysan jiray, kiiyay wejigiiyo gubteen waxyaha qaarkood huleel, isagoo dhinac gubtay isagoo kamuu tegin kii Yamantuna. Wadnuhu wuxuu boodayaa, wadnuhu wuxuu boodayaa wahaabiga reer Sacuud. Waxay waarigtii dul weehanaysaa Bashaar. Berigaa Bashaar dee halkan lama gaadhinay, maalmahaan ba isaga ku bilaabaysay moogtay. Haa, haddaba intaa maxaan barbar dhigay? Deetana waxaan u fiirsay qoladii maamulladayada hore soo qabatay. Wayna cunaan, wayna musuqaan, way isugu kaaya dhuftaan. Inaadan maalin dhow baad arkaysaa isagoo siigadu daba taagantoo dacas xidhan moogtay. Waar xoolihii meeye? Waxalla wuxuu cunay haan dabaluu dhaaminayaa moogta. Ma nin Ilaahay la dagaalamaya xasilaya dee? Ilan Ilaahay buu la dagaalamayaaye. Ilan Ilaahay baa ku yidhi xaaraan baa la yidhaha xoolahooda u daa. Ilaahay baa ku yidhaha dulmi baa la yidhaha cadaaladu samee. Haddaad adigu diidada Ilaahay baa dagaal kula jirtaa. Ma nin Ilaahay la dagaalamaya saldhigaya xilkaa laga qaadaya? Halkaasunbuu baarkinka soo gelaya, wuuba shaxaatamayaaba. Markaasay dadkuna u bixi waayaane is odhanayaan wuu iska ciyaarayaa dee. Dadkiibaa is odhanaya ninkan wuu iska ciyaarayaaye, wax la'aani ma haysto moogtay. Hadda waa kasal.